Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeya suuqa liibsiga ayaan ku eegi doonaa. Fadlan dadka cusub channelka subscribe saar, kuma gambaleeg si aa u noqoto daawadaha ugu horey daawada muuqaaladeena halkaan soo geyno. Mahadsanideen. Haddii aan ku horumarno, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa laga soo diiday dalabkii saddexaad ee u dirtay xidiga kooxda kubadda cagta Chelsea u ciyaara ee Mason Mount. Manchester United ayaa ku hami weyneyd saxiixa xidiga Mason Mount inay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ka qaadan karto, iyadoo 50 milyan ilaa iyo 5 milyan oo dheeraad ah xidigan ee u dirtay, balse kooxda kubadda cagta Chelsea ayaana kasoo diiday. Chelsea waxay ku dooneysaa 58 milyan lagu daray 7 milyan oo dheeraad ah si xidigani Manchester ugu wareejiso, laakiin Manchester United ayaa la sheegayaa inaysan dalabkaani dalab kaleeto aysan ku dari doonin oo iskaga bixi doonto, xilli Mason Mount oo ka diidan yahay kooxdiisa kubadda cagta Chelsea inuu contract cusub u saxiixo. Marka xaaladda aad bay u qasan tahay. Unitedkana dalabka waa laga soo diiday. Chelsea iyo xidigan ilaa hadda weli ma aysan heshiinin. Chelseana dalabka ay ku dooneysay Unitedkana way ay diidan tahay. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeen dambe ayaad ku maqli doontaan. Daily Mail ayaana soo qortay. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa West Ham u xaqiijisay qorshaheeda ah ku aadan in hal dalab keliya ay kusoo darto xidiga Declan Rice si ay u qaataan, xilli dalabyada hore laga diiday. Dalabka ugu dambeeyna wuxuu ahaa 75 milyan oo lagu daray 15 milyan oo dheeraad ah, kaasoo 90 milyan gaarsiinayay. Balse kooxda kubadda cagta West Ham kalsooni ayay ku qabtaa in kooxda kubadda cagta ee Arsenal 100-ka milyan oo farsaarka ah inay iska soo gudbin doonto, xilli Manchester City ay sidoo kaleeta diyaarinaysa dalabkooda rasmiga siday xidigani ugu dulqaadi lahaayeen kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka heshiiska shaqsiga xidigan Arsenal ayuu hore meel iskula dhigeen, inkastoo weli aan wax meel la dhigin, laakiin West Ham weli kalsooni ayay qabtaa xidigan in Arsenal ay qaadan karto, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Nicolas Johnson ayaana lagu wadaa inuu tijaabada caafimaad oo u maro kooxda kubadda cagta Chelsea isbuucani, iyadoo 30 milyan oo euro kooxda kubadda cagta Chelsea Villarreal ay kaga soo qaadatay. Chelsea xidiga markii ay dhammayso waxayna doonaysaa Moises Caicedo inay kusoo xijiso. Weli wadahadal ayaa u socda kooxda kubadda cagta ee Brighton iyo xidiga Moises Caicedo kooxda kubadda cagta Chelsea ay ku dooneyso. Marka Blues xidigani way soo gabagabeyneysaa, waxayna dooneysaa Moises Caicedo in balaankeeda kale uu ahaan doono, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa weli isha ku hayso saxiixa daafaca RB Leipzig Josko Gvardiol haddii Aymeric Laporte oo kooxda iskaga tago, laakiin City mar walba dooq ayuu u yahay xidiga lagu magacaabo Josko Gvardiol. Kooxdiisana waxaa laga yaabaa in kooxda RB Leipzig in ka badan 85 milyan oo pound ama oo euro xidigani ay ku dooneyso. Man City xidigan mar walba qorshaha ayuu ugu jiraa. Aymeric Laporte ayaana lagu wadaa kooxda kubadda cagta ee Citizenska inuu iskaga tegi doono, sida wararka ay leeyihiin. Marcus Thuram ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta Inter Milan. Xidigan waxaa laga dulqaaday kooxda kubadda cagta ee AC Milan, kaasoo AC Milan ay u muuqatay xidigan inay gacanta ku dhigi karto, laakiin deriska ayaana gacanta ku dhigeen, kaasoo ay mushaar ahaan u siin doonaan 6 milyan ilaa iyo 6.5 milyan oo xidigani ay ku siin doonaan, maadaama kooxda kubadda cagta ee Inter Milan xidigani beeca xurta ay ku qaateen. Marka AC Milan xidigan waa laga dulqaaday. Haddana sheeko waxay taagan tahay Romelu Lukaku miyaa iskaga tegaya Inter, maadaama weeryahan ee la soo wareegtay? Koley waqtiga ayaan u dayn doonaa. Fabrizio Romano ayaana soo wariyey. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa qorsheynaysa in xil ciyaareedkani ama suuqani 200 oo milyan ay ku bixiso, maadaama xidigaha bartilmaameedku ah qaarkood ay ku dhowdahay, qaarkoodna ay soo qaadan doonto. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa la sheegaya in 200 milyan bajetkeeda suuqa in uu yahay. Haddii Thomas Partey uu iskaga tagay kooxda kubadda cagta ee Arsenal, xidigaha u liisgaraysan waa Declan Rice, Kai Havertz oo Arsenal gacanta ku dhigtay iyo ninka lagu magacaabo kooxda kubadda cagta ee Southampton u ciyaara. Intaasi ayayna dooneysaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal, iyadoo labadaas 100 milyan ay u qorsheysay. 100 milyan ka mid ah waxay ku bixi doontaa xidiga Declan Rice, halka lacagaha kaleeto ee ku bixi doonto Kai Havertz, lacagaha ee ku bixisay oo ah 65 milyan, iyo ninka lagu magacaabo Romeo Lavia. Marka Arsenal qorshaheeda wuu u degan yahay qadkeeda dhexe. Thomas Partey hadduu ka tago, laba qadhax ayayna soo wadataa oo lagu daray Kai Havertz, sida shabakada The Mirror ee soo qorayso.
Kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa laga yaabaa inay bartilmaameed ka dhigato ciyaaryahanka khadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo ninka lagu magacaabo Conor Gallagher oo 23 jir ah si ay ugu bedelaan xidiga Jude Bellingham. Borussia Dortmund ayaana doonaysa xidigan inay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay kasoo qaadato, sida The Bild ay soo qorayso. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona u ciyaari jiray Sergio Busquets ayaa ku biiray kooxda Inter Miami si xur ah. Heshiis ayaana la saxiixay oo la dhammaystiray ayaa la sheegayaa. Xidiganna waa lasoo bandhigi doonaa Busquets si xidigani uu ula lamaanaya ama kooxda Inter Miami waxaan ugu horeeyay xidiga Lionel Messi. Marka Sergio Busquets wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Inter Miami asigoo iska diiday kooxaha Sacuudi Carabiga, kuna biiray kooxda MLS-ka ee Inter Miami, wuxuuna dib ula Midoobay saaxiibkiisii Lionel Messi, sida Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa isha ku hayso xidiga Juventus u ciyaara ninka lagu magacaabo Gleison Bremer ka hor inta aysan u dhaqaaqin ayaa laleeyahay saxiixani. Kooxda kubadda cagta Tottenham xidigani ayaa baadigoob ay ka dhigatay, waxayna doonaysaa in ay la soo wareegaan si ay u xoojiso dhanka daafaca kooxda kubadda cagta ee Spurs, laakiin waxay tartan kala kulmayaan kooxaha Premier League, kaasoo xidigani baadigoob ay ugu jiraan, sida wararka ay leeyihiin. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea Cesar Azpilicueta ayaa haatan heshiis buuxda oo shaqsiga ah uu la gaaray kooxda kubadda cagta Inter Milan. Heshiis 2 sano ah ayuuna ninkani meel la dhigay kooxda kubadda cagta Inter Milan. Chelsea ayaa la filayaa inuu ninkani si xur ah oo ugu tagi doono, maadaama qandaraaskiisa Juun 2024 uu ku egyahay. Kooxda kubadda cagta Inter Milan waxay doonaysaa beec xorta inay ku qaadato xilli heshiiskiisa hal san ugu harsan yahay, inkastoo Chelsea iyo xidigan ixtiraam weyn oo ka dhexeeyo, waxaana laga yaabaa xidigan heshiiskiisa in la kansalo si loo fasaxo, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Al Hilaal ayaa soo gabagabaysay ama dhammaystirtay Kalidou Koulibaly si ugu biiro kooxda kubadda cagta ee Al Hilaal, kana soo biiray kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Koulibaly ayaa dhammaystiri doona tijaabada caafimaad maanta iyo waqtiyada soo socda. Qandaraaska uu saxiixi doonana kooxdani hore ayaa meel laskula dhigay, ilaa iyo 3 sano ayuuna meel la dhigay ayaa la leeyahay ninka lagu magacaabo Kalidou Koulibaly, kaasoo Al Hilaal ku biiray, sida wararka ay leeyihiin. Sidoo kaleeta rasmi ayaana loo cadeeyey ninkii lagu magacaabo Ruben Neves ayaana asigana ku biiray Al Hilaal. 55 milyan lacag rikoor ah ayuuna kaga soo wareegay kooxda kubadda cagta ee Wolves. Ninkaana wuxuu u saxiixay ilaa Juun 2026. Labadan ciyaaryahan Premier League ayayna kala soo wareegeen kooxda kubadda cagta ee Al Hilaal, sida wararka ay leeyihiin. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Manchester City u ciyaara ninka lagu magacaabo Kalvin Phillips ayaa weli go'aansanin in uu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Manchester City, inkastoo bartilmaameed uu yahay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich xidigani ay isha ku hayso. Laakiin waxaa la sheegayaa imaashaha Mateo Kovacic ninkani xoogaho ciriir ayuu kala kulmayaa, inkastoo Mateo Kovacic oo tijaabada caafimaad u maray kooxda kubadda cagta ee City, kaasoo Chelsea 25 milyan kaga soo qaatay. Marka Kalvin Phillips xaalad ayaa kusii xumaanayso, inkastoo Bayern Munich oo xiise ka helayo, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn haddii aan fiirino, Neymar ayaa ku taageeray macalin Carlo Ancelotti inuu noqdo tababaraha xiga xulka Brazil, iyadoo weeryahanka Paris Saint-Germain uu u sheegay inuu wax badan ka bedeli doono ama ka baran doono macalinka Carlo Ancelotti, inkastoo tababaraha reer Talyaani uu wacad ku maray inuu dhammaystan doono qandaraaskiisa kooxda kubadda cagta Real Madrid 2024 ku egyahay. Neymar ayaana soo dhoweyn u sameyn doono macalin Carlo Ancelotti, kaasoo lagu xamanaya in uu qaban doono, inkastoo xagaagan oo kooxda kubadda cagta Madrid sii dhammaystiri doono, sida wararka ay leeyihiin. Intaa ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeen dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.